Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalada halaaga ee ka socda gudaha deegaanka Tigraaga iyo sidoo kaleetaba deegaanka Amxaarada iyo ciidanka Abiy Axmed oo jab culus soo galay. Sidoo kaleetana la sheegay TPLF inay adeegsato hubkii saanadii casriga ah ee maalmihii u dambeysay soo gaaray. Maxay ahaayeen hubkaasi? Waynu dul istaagaynaa. Abiy Axmed oo qaylaha ka furtay, sidoo kaleetana la sheegay xubnaha baarlamaanka Itoobiya inay qorsheynayaan sidii Abiy Axmed ooga diidi lahaayeen xaaladan uu qorsheynaya inuu madaxweyne Itoobiya ka noqdo. Sidoo kaleetana xogo hoose ay soo baxayaan in Abiy Axmed loo tashanayo. Waynu dul istaagaynaa maxay tahay tashigaasi. Si Abiy Axmed kursiga ma ka tuuri karaan baarlamaanka Itoobiya oo go'aan ma ka gaari karaan? Su-aalaha la isweydiinayna ayay ka mid tahay, waynu falanqaynaynaa. Xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleetaba ciidamada Army 7 oo la sheegay iyaguna diyaargarow ballaadhan kaga jiraan, sidoo kaleetana ay rabaan sidii ciidanka Itoobiya lagu jabin lahaa. Ayadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Xaaladihii ugu dambeeyay Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe oo hadlay, sheegayna waxa Somaliland ay sheegayaan inay la aqoonsaday iyo xooladahaasi inaysan waxba ka jirin, ictiraafka uu raadinaya Cabdiraxmaan Cirana gudaha Somaliland xataa uusan ka jirin, shacabkuna aysan ictiraafsanayn. Ayadana waynu dul istaagaynaa maxay tahay xaaladaasi. Beelaha Ciisiisa Maroon la sheegay dagaalkooda inuu mar kale soo laaban karo, sidoo kaleetana ciidanka Somaliland ay dhaqaaqyo xoogan deegaamadaas ka wadaan. Ayadana barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni raba arrimahaas oo dhan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda deegaanka Tigraaga iyo deegaanka Amxaarada, waxaana la sheegay ciidanka Abiy Axmed in dagaaladaasi lagu jabiyey, aynana jiraan duqaymo culus oo ay geysteen TPLF, ayna adeegsadeen diyaaradihii casriga ah ee maalmihii u dambeysay la sheegay inay soo gaareen oo ay ciidanka Abiy Axmed u adeegsadeen. Malays oran karaa TPLF markaan daah ayay ka qaadeen dagaalka, sidoo kaleetana waxay caddaynayaan inay hub iyo saanad casri ah haystaan?
Cadaani, waa mahadsan tahay. TPLF waa run, maalmihii lasoo dhaafay dagaal ay ku jirtay. Dagaalkaasina wuxuu keenay in si toosa la isku fara saaro Abiy Axmed iyo weliba ciidamadiisana. Dagaalka way xoojiyeen. Markay xoojiyeen dagaalka, waxaa ku bilowday dagaalka foolkafool ah ee diyaaradihii daroonka isqarxinaya ayaa lagu bilaabay ciidamada dalka Etoobiya. Xaaladda aad ay u cakiran tahay, dhimashadii dhaawac xisaab ma leh, barakaca dadka deegaanka xisaab ma leh. Wollo iyo deegaano kale ayuu dagaal ka socdaa. Dhanka Xumeere ayadana turtura ka socdo oo nimanka Army 7 ayagana halkaas dagaalo ka wado oo ka tirsanaa TPLF. Dagaalka marka dalka Etoobiya wuxuu noqday mid aan xisaab lahayn. Midda kale, waxaa dagaalkan labada qolob ay iska mamnuuceen, oo hadday yihiin TPLF iyo hadday yihiin ciidamada dalka Itoobiyaba, muuqaaladii iyo wixii la duubi jiray iyo halaagii iyo barakacii iyo duqeymihii intaba waa la joojiyey. Sababtoo waxay rabaan in las xasuuqo, Tigraana jabkeeda aan la arkin, ciidanka Itoobiyana jabkooda aan la arkin. Halaagii dhacay ee waxaa la yidhaha 2020-kii markay isdagaaleen Tigraaga iyo dowladda Etoobiya, halaagii dhacay iyo adduunka wax loo tabiyey inaan loo tabin. Saxaafadda waa laga mamnuucay, qof saxaafadda wax soo tabin kara ma laha la yidhahday. Marka rag badan oo Soomaaliya halkaas tagay ayaa jiray, oo markaasi Wariye Jamaal oo ka mid ahaa, inuu xataa wax muuqaalo soo duub waagi waati loo diiday, lasoo ceeriyey. Waxaa la yidhi qof halkan wax ka soo duubi karto ama xogo soo gudbin karto ma jirto. Marka dagaal silent killers ah ayaa socda, dagaal iyadoo la aaminsan yahay la isdilayo, la is dhammaynayo, drones la isku garaacayo, xaaladdu meel xun marayso ayaa ka socda Wollo iyo deegaano kaleba. Gobolka Canfarta naftigeeda dagaalku uu ku fiday, walow uusan u xoog badnayn sida hadda kan dhankani Wollo ka socda uusan u xoog badnayn, laakiin haddana wuu ka socdaa oo Shareero iyo deegaano kale waa ka socdaa. Xadka Eritrea naftigeeda ciidamo ayaa kasoo dusay oo Eritrana sida la sheegayo oo lagu arkay inay gudaha dalka Etoobiya ku jiraan. Abiy Axmed waxaa ku furan toddoba aag dagaala ku furan. Dowladdiisana waxay sheegeen toddobada aagba inay la tacaali doonaan, dagaalkana ay geli doonaan. Ethiopian ay badba doonayso maanta meel ay ku istaagtay aysan jirin. Juud wamaajuud wixii ciidan Etoobiya ay haysatana wuxuu yidhi waxaan isugu geynayaa gobolka Tigraaga, kan Amxaarada iyo kana Canfarta. Dagaalkunu intan uu kasii badan doonaa. Waxaa arkaysa maalmo dhaweetay in laga soo saaraya gudaha dalka Soomaaliya ciidamadii halkaas jiray ee maxaa la yidhaha dowladda Etoobiya ka jiray. Inkastay ciidamadaasi 5000 aysan ka badnayn, haddana waa lasoo daabulayay. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda awoodda dhan Abiy Axmed uu leeyahay isugu geynayo sidoo libin uga heli lahaa TPLF iyo Fano. Haddoo labadaas libin ka waayo, Etoobiya waa u dhamaatay, way burburaysaa, waa lagu kala tegayaa. Birhanu Jula iyo arrimihiisii iyo waa isku sii dhammaanayaan. Maxaa la dhahaa, saraakiishu way kala dhuumanayaan, dalka Etoobiya kala carar iyo kala orada ku bilaabanayo. Haddii se waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed uu ka adkaado jabhadda Fano oo ka adkaado TPLF, waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed madaxweynuu noqonayaa dalka Etoobiya, isaga awood ku haysanaya, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Labadaas arrin midood ayaana dhacayso. Dadkuna waxay 95% u badinayaan in Abiy Axmed laga tugtugroonaan doono, in Addis Ababana lagu kala carari doono. Maxaa la yidhahdaa, dadka mas-uuliyiinta Addis Ababa hegan ku ahna ay sugayaan diyaarado haddii lacala la soo galo. Kacdoonka dalka Etoobiya markuu ka bilowdo, halganka haba soo daha xitaa in mar uun markaas kabaha laisla dul mari doono, dadku way aaminsan yihiin. Mingistaa la ogaay sida lagu bixiyey, xaaladda isbeddel ku yimiday, Abiy Axmed sidoo kusoo galaa la ogaay oo Xilmaryam Desalegn marka oo ra'iisul wasaare ahaa, qaabkii bushgareynta iyo cariiriga ay lahayd ayaa la ogyahay. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa xaalad soo jireen ah. Haddii timaado kacdoonna.
Dee waa lagu kala tegaa, sidaasay aaminsan yihiin. Dhinac ayaana u dhici doontaa maalmaha soo socdo, dagaalkuna sidaan masii ahaan doono, qolo ayaana markaas lagu guuri doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo baarlamaanka Etoobiya oo la sheegay inay ku kala qaybsan yihiin Abiy Axmed inuu Etoobiya madaxweyne ka noqdo, sidoo kaletana qaarkood ay dareensan yihiin qaarkoodka qoomiyadaha kale kasoo jeeda sida Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta inay leeyihiin Etoobiya dastuurkeeda ayaan la bedelin, hanti wadaag iyo wax aan macquul ahayn ayaan loo guurin. Sidoo kaletana ay dareensan yihiin Abiy Axmed haddii uu dhinacaasi aado oo laga guuro dastuurkan Etoobiya hore ay u dejisatay ah kursiga in la wada qaybsado, iyo sidoo kaletaba xaaladda Etoobiya waqti xaadirkan ka taagan oo ah mid aan deganayn, haddii Abiy Axmed haddana madaxweyne laga sii dhigo, deegaamada la burburiyo, madaxweyneyaashooda calamada ciidanka laga qaaday, iyo sidoo kaleetaba militariga deegaamada ay leeyihin la burburiyo, inay noqon doonto mid uu Abiy Axmed gacanta ku hayo Etoobiya. Sidoo kaletana inta uu rabo uu iska joogi doono, cid awoodda inay kursiga ka ridana aysan macquul noqon doonin. Taasina ay baarlamaanka qaarkood leeyihiin Abiy Axmed iyoynaa ku fasixin middan, haddii aynu fasaxnana iyoynaa hadhow calaa calin. Taasi waxay keenaysaa in gudaha Etoobiya ay ka jiraan dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kaletaba xisbiga PP in lagu kala qaybsan yahay Abiy Axmed inuu madaxweyne noqdo, taasina ay keenayso in la dhex galo TPLF, Amxaaro iyo sidoo kaletaba Canfartuna ay fikradaha baarlamaanka Etoobiya kusoo biiraan, qaarkoodna ay tashuush geliyaan, taasina ay keeni doonto baarlamanku inay ku kala qaybsamaan Abiy Axmed inuu madaxweyne noqdo, dastuurka Etoobiya la bedelo, ayadoo la sheegay sharci dejinta iyo sharci fulintaba inuu Abiy Axmed gacantooda ay geli doonaan haddii ay dhacdo inuu madaxweyne Etoobiya ka noqdo. Taasina ay tahay midaan loo dulqaadan karin. Nimanka Oromadana aynu aragnay maamul xumidooda iyo sida ay waxu wadaan inta badan 10kii ama 8dii sano Etoobiya uu ka ahaa Abiy Axmed ra-iisul wasaarahana aynu aragnay burburka iyo dhibaatada iyo sidoo kaletaba dhaqaala burburka xooggan ee Etoobiya dareemayso, miciishadoo kor u kacday iyo dadkii shacabka ah oo isxasuuqaya, jamhada aan la aqoonin meel ay ka yimaadaan oo diyaargarow ballaaran ku jira, iyo sidoo kaletaba Etoobiya oo rankinka ciidamada adduunka hoos soo dhacaysa marar badan oo la sheegay in loo malaynayey East Africa oo dhan inay iyadu number one tahay, laakiin markay dagaalka galeen ciidanka Etoobiya la ogaaday inay ku khaldameen nimankii rankinka sameynayey. Itoobiyana inta badan la sheegayo ciidankeedu inaysan lahayn awood saas ah. TPLF, nimankii Amxaarada iyo sidoo kaletaba Canfartuna ay fashileen ciidanka Etoobiya, inta badanna ay sida ugaadha usoo qabanayaan ilaa iyo 100,000 askari, qaarkood la sheegay inay iyagu isdhiibayaan si caadiyan ahaan iyagoon dagaalkaba gelin, ay leeyihiin hana la qabto, maadaama xaaladda Etoobiya ay dareemayaan inaysan mid sax ahayn. La sheegay madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka guud maalmihii u dambeysay inay jirtay cilaaqadan wanaagsan inuu ka dhexeeyey ninkaasina uu sheegay Abiy Axmed dagaaladan uu wado inaysan ahayn kuwo sax ah oo ay yihiin kuwii ay ku fashilmi lahaayeen inay joojiyaan uu soo jeediyey. Laakiin Birhanu Jula taasi uu kaga dhaadhicin waayey Abiy Axmed. Abiy Axmedna uu sheegay dagaalkan inuu sii socon doono. Waynu arki doonaa xaaladda Etoobiya meesha ay ku dambaysa. Daawadayaal, haddii aynu tagno gudaha Somaliland, Gooniyo, waxaa la sheegay ninkii Faysal Cali Waraabaa inuu hadlay uuna sheegay Somaliland aqoonsigan iyo waxaanay raadinaysa in looga horreeyba inay shacabkooda iyagoo is ictiraafaan, taasina aysan gudaha Somalilandba ka jirin, waxa ay banaan ka raadiyaanna ay ceeb tahay. Ma lays odhan karaa Faysal Cali Waraabe runta ayuu sheegay markaan Cabdiraxmaan Ciro?
Ha, Cadaaniyo, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay ictiraaf baa soo socda, intaa lasoo taagan yahay waxbaa isku aadan, waxa arrimahaas la buunbuunay waxba kama jiro yiri. Cirana wuu og yahay shacabka reer Somaliland inay baahan yihiin, inay dhibaato hayso, inay biyo la'aan hayso, inay kala carar iyo kala haad joogaan. Ictiraafkana wuxuu yidhi guduhu ka imaada shacabka Somaliland oo midnimo maxaa la ka dhexayso ayaa keeni kara yidhi ictiraafka, laakiin shacabkii oo baahan, gaajeysan, shaqo aan haysanin, canshuur lagu soo rogay ma keeni karaan oo yidhahdo wax la yidhahdo ictiraaf looma sheegi karo, ictiraafna ma jiro, Cirana ummadda yoosan la goynin oo yidhahdo. Marka Faysal Cali Waraabe waa nin Garxajisa in xog badanna ka haya xogahaasi. Cabdiraxmaan Cirana inuu been wareejinayo oo dadka macnaha la goynayona waa ula jeedaa, sababtoo mashaariicdii iyo howlihii waxba kama socdaan gudaha Somaliland. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya xataa hadda mashaariic cusub laga fulin rabo dhankaas hor istaagtay oo fashilisay maanta war-saxaafadeed kasoo baxay dhanka Muqdisho. Marka waxaa u malaysaa in Cabdiraxmaan Ciro oo mudadaalinaya shacabka reer Somaliland uuna rabo waqtigiisa inuu ku dhamaysto, ictiraafa inta soo maraya halkaana lasoo socdaa, kofidiraa soo dhaweysay, saldhigyaa nagala samaysanaa, biyo qodid. Hadda waxaa leeyahay kofidirta waxay joojiyeen biyo ceelal iyo biyo qodis ay rabeen inay ka sameeyaan ayay dib u dhigeen. Dib u dhigidaas waxay micnaha ka dhigan tahay mashaariicda inay halkaas ka fulayaan ay ka cararayaan, inay halkaas tagaan ay ka cararayaan. Meeshana waa meel cabsi ah, waa go'doon. Ayaga hadda maxaa la yidhaha is ugaarsanaya Somaliland gudaheeda, oo waxaa leeyahay dadkii qaar waa la sixrayaa oo qaar waxaa la yidhaha waa la sumeynayaa, xaalada jahwareera ka jiro. Qaarkood gabadha isbitaal isku dadashay oo la arkaya ayadana maxaa la yidhahdaa ee Soomaaliyeed. Markaa qiimeyso dhibaato badana ka jirto maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda. Marka ma jirto ictiraaf iyo waxaan inaysan waxba jirin waa og tahay. Baasaboorka Soomaaliya magaalada waxaa lagu qaataa Hargeysa, waxaa jiro isheeg EVC ayaa lasoo qaataa oo Hargeysa lagu soo galaa. Maxaa la wax walba furihii koodhkii lacagta maxaa la yidhahdaa laga qaata ee SAD serviceka loo yaqaano magaalada Muqdisho laga xukumaa.
Haddii Muqdisho laga joojiyo, wax lacaga lasoo diri karo ma jiro Somaliland gudaheeda. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, waqtina aysan iska luminin, gobolna inay yihiin is og yihiin. Wax ictiraafkan iyo waxaan meelaha la madadaalinayna waxba kama jira inay tahay wuu ogyahay Faysal Cali Waraabe, dadka aqliga saaxiibku ahna wuu ogyihiin, laakiin inta wax magartada ayaa lagu madadaalinaya. Waqtigaasa iska luminaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gono. Dabadayaal, beelaha Ciisihiisa Maron ayaa iyagana la sheegay maalmihii u dambeysay inay jiraan colaad xooggan oo deegaamadaas laga dareemayay, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan jabhadaha beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Sidoo kaleetana la sheegayo inuu dagaalkii mar kale soo laaban karo. Ciidanka Somaliland oo iyagana ay ku ceedeeyeen beesha Ciise inay hantida boobayaan dadka shacabka ee beesha Ciise, sidoo kaleetana muuqaalo laga soo duubay ay caddayn cad ahaayeen ciidanka militariga Somaliland oo dadka shacabka dharbaaxaya, sidoo kaleetana dadka ganacsiyada yaryarka hale ka qaadanaya wixii ay haysteen ayay soo bandhigeen. Taasi waxay caddayn u tahay Somaliland ciidankeedu inaysan ahayn ciidan u tababaran inay noqdaan ciidan militari oo dadka u dhexeeya ee ay yihiin ciidan reer. Sidoo kaleetana beesha Ciise hore waxay sheegtay haddii ay ciidanka Somaliland joojin waayaan xasuuqyada ay beesha Ciise ku hayso inay ula dagaalami doonaan niman Isaaqa, iyaguna ay noqon doonaan Ciise, ninkii laga xoog badan yahayna uu xabagta goosan doono. Xaaladaasina ay u eg tahay mid hadda soo laaban karta, beesha Ciise iyo Somalilandna ay ka dhex tafan karto. Wayna arki doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamij sheergaraya Gooni og haye, maxaa cusub?
Waxaa laleeyahay hadda war hadda soo dhacay oo laysoo diray, waxaa laleeyahay Eritriyaanka ayaa si toos ugu biiray dagaalka ka socdo gobolada Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Si toos ay u dagaalamayaan, hubka culus ayayna wataan. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay hadda dagaalka godkiisa biyo ugu soo galeen. Marba haddii Eritrea kusoo biirta dagaalka, war damba ma jiro. Waatuu dhahayay aniga badan rabaa oo ta dhahaya hadda warkeena aan ku darnay. Hadda waxaa leeyahay iyagoo dabaabaad wato oo qalab casri wata ayay dagaalka si toos ugu biireen. Haddeertan aan la hadlayna ayaana codkaas liisoo diray oo laga soo diray rag badan oo xog ogaal ah ayaana iisoo gudbiyey. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed waxaan leeyahay meesha xaalad isku dambeyn doonto waa arki doonaa. Marba haddii TPLF ay kab ka heshay iyo taageero iyo ciidan iyo awoodba ay ka heshay dhanka iyo Casmara, xaaladda meesha ku dambeysana waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Malay soron karaa, Gooniyow, nimankii TPLF iyo Eritrea dagaalka si cad ayay ugu soo biirtay haddii ay si cadba ciidamadooda halkan usoo galayaan?
Ha, dagaalka way ku biireen. Horeyna u sheegnay inay gudaha ku jireen. Hadda waxaa laleeyahay rasaasta iyo hoobiyaasha dhacaya iyo duqeymaha socoto qayb ayay ka yihiin. Wayna ugu talagaleenba inay halaag geliyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dee Abiy markii hore iyadoo TPLF uu weerari jiray, maxaa la yidhaha, ay la jirto Eritrea iyo Turkiga iyo dowlado badan iyo Amxaara ay la jiraan ayuu TPLF muddo, maxaa la yidhaha, garaacayay. Haddana waxaa malaysaa intiiba inay dhan kale u jeedaan oo Amxaara maanta ay la jirto, maxaa la yidhahdaa, TPLF iyo Tigreega, Eritrea maanta ay Tigray la jirto, wejigii oo loo bedeshay. Siyaasaduna waa kaa saaxiib joogtaa male marka leeyahay, dan joogtay leedahay maanta danta dhanka kale ay ka arkeen. Marka waxaa umalaysaaba in lasoo gebagabeyn doono Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dalka Itoobiyana lagu kala tegi doono. Waa iska caddaa cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, war waxaad yahayn waa naga taas. Wixii kasoo kordha warar Eritrea oo la sheegay inay dagaal kusoo biirtay iyo nimankii TPLF oo jab xoogan u geystay dagaalada ka socda dhinacaas iyo deegaanka Tigreega, waynu arki doonaa. Barnaamij sheergaraya Melfo Garcia. Intaan barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.